Gurguurtee. Waxaa taa ku garataan gooni goosadkii iyo kuwii nabadda gees maray, horumarkeena gaabiyey kolkay soo gurguurtee. Gurigeennii madaxdiyo golaheennii shacabkaba halla galoo yidhaahdeen, rag baa taa ka gaasiray. Waajibkooda gudashada oo geeri doorbiday. Gurigeennii madaxdiyo golaheennii shacabkaba halla galoo yidhaahdeen, rag baa taa ka gaasiray. Waajibkooda gudashada oo geeri doorbiday. Kuwii dhaawac gaadhayna gargaar caafimaad sii. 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 Kuwii dhaawac gaadhayna. Kuwii dhaawac gaadhayna gargaar caafimaad sii.
Markaad nabadda haysaad bulshoy horumar gaadha. Hobay markaad nabadda haysaad dhigaa ugu horraysa. Hobay markaad nabadda haysaad bulshoy qaran hirgelisaa. Goorta nabadda haystaan hurda raaxaladaya. Goorta nabadda haystaa cilmi aan hirqanaya. Goorta nabadda haystaa laygu soo hiranaya. Goorta nabadda haystaa hurda raaxaladaya. Goorta nabadda haystaa cilmi aan hirqanaya. Goorta nabadda haystaa laygu soo hiranaya.
Inay waxa weeye dowrka ciidanimo ka qaataan waa u mahad celinayaa. U adkaystay qobaha iyo qoraxda iyo qabowga u adkaystay, mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana diyaar u ah inay waxa weeye intii xal laga gaarahayo inay joogaan diyaar u ah, waa u mahad celinhayaa. Waxaan rabaayoo kale inaan intaas yartaa ku sii daro dadkii waxa weeye deegaamadaha waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan. Waxaa weeye meeshaan waxaan joognay ilaa 20 beri aan dadkan ku kala dhex jirnay. Wax odayaala iyo wax noo yimid oo nabadda nagala qayb qaatana ma aanaan arag. Waxaan dadka ugu baaqaynaa sida aan u wadno maslaxadda dadka Soomaaliyeed in dadku ay fahmaan, nalana fahmaan, u yimaadaan inay nagala qayb qaataan dhiigga daadanahayo iyo dadka isjarahayo oo walaalahayo wada dhashay inay waxa weye nagala qayb qaataan baan dadka ku baraarujinaynaa. Waxaan sugaynaa odayaashii deegaamada oy u horeeyaan ugaasyadii baan sugaynaa. Waxaa weeye ka dowr ahaan midda annagu aan leenahay horaan aga hadalnayo waan u taagannahay, inta ay nagu qaataan u taagannahay.
Marka koowaad u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee na makaniyey inaan isugu nimaado meeshaan, guulo waaweyn oo Ilaahay looga xamdiyana aan ka gaarnay.
Waxaan u nimid, waxaan ka soo baxnay Dhuusmareeb, Guraceel, Matabaan, annagoo ka qayb qaadanayna amnigii deegaankan, amnigeeduna uu hoos yimaado degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dowr ahaan ciidannimo iyo ninka la yidhahdo isheeg intii annagu aan ku lahayn annagoo ka qayb qaadanayna dhibaatadii ka dhacda meeshaan ku soo baxnay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan kala dhex galnay labadii qabiil oo meeshaan ku dirirtay oo deriska ahayd oo walaalaha ahaay, waana aan ku guulaysanay. Waxaan kala rarnay labadii ciidan oo meeshaan isku hor fadhiyey. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Waxaan u taagannahay inaan sii wadno hawshannada ciidannimo, waana aan ku guulaysanay, waana aan ku guulaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamadii u dhabar adeygay oo xalkan galay oo Ilaahay uu guusha gacmahooda uu ku siiyey ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka deegaamada dega wada dega oo dirirtu ay ku dhex martay oo naga aqbalay hadalkii wanaagsanaa ee u soo jeedinay iyo inaan kala rarno. Dadkii naga aqbalay iyagana waa u mahad celinayaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, annaguna hadda waxaan u diyaarsannahay inaan kusii mataqaanaa sii wadno nabaddii, aan kasii qayb qaadanno.